Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in lasii ambaqaado wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee ee shuruuda ku xidhay. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheriyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa ay dood dheer golaha wasiiradu kaga yeesheen xidhiidhka wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland. Haddaba doodtaasi iyo falanqayntaasi dheer kadib waxa ay golaha wasiiradu isla qaateen qodobadani oo lagu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaana ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadeyaal ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. Laba, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ahaa taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland. Waa in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed, badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, dhammaan qoraallada mashaariicaha hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban in aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda laga gelin dalkan Somaliland. Sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkani waxa ay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo in doorashooyinku qabsoomaan. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.